Waad mahadsantahay, walaal. Horta af Soomaali baanu ku hadli doonaa. Runtii waxqabadka wakaaladda hadda kama hadlayo, laakiin marka la eego topic-gan, waxyaabihii aynu qabanay markay noqoto water management iyo qaabka aynu digital transformation ama digital technology aynu ula jaan qaadano, labada arrin ayaan highlight gareyn doonaa. First of all, horta qoladan Pharo Foundation wada shaqayn xoogan baa inaga dhexaysay, halka dhaamamkana hadda annagu waanu ku dheereynaa, alxamdulilah. Marka maadaama aynu anagu nahay dowladdii ama government institution maadaama aanu nahay, waxaan doonayaa horta inaan caddeeyo in aynu aragti ka duwan aragtidii hore inaynu la nimid. Marka muhiimaddu ma aha inaynu only supply gareyno Hargeysa ama inaynu biyaha soo garaacno. Muhiimad waxaan u wareegnay in aynu eegno sidaynu biyaha u joogteyn karno, sidaynu uga faa'iideysan karno natural resourceska, annagoo biyaha ama biyaha roobka aynu yacni kaydsanayno. Marka waxaynu u wareegnay qaabka ama directionka la dhaho sustainability, water sustainability markay tahay, annagoo doonayna inaan biyaha kaydka hoose inaynu badbaadino, waayo waan wada ognahay biyahaas in uu biyo dhammaanaya inuu yahay, annagoo doonayna in mataqaanaa aan nimcadda Ilaahayna siiye roobabka aynu ka faa'iidaysano, dhaamamkana xidhanno. Horta Ilaahay baa mahadle. Dhowr bilood ka hor waxaynu dhammaystirnay dhaamka ugu weyn Somaliland, waxaa la dhahaa Kalqoray Dam. Marka dhaamkaas maaha dhaamamka yaryar, waa dhaam aada u weyn. Kolley qaarkiin waxay ku arkeen social mediaha. Inta badanna hadda haddii aad tagtaan waxaad arkaysaan in dee Hargeysa bad yeelatay, weliba waqooyiga ku yaala. Markii hore waxaa lagu dacaadeyn jiray Gabile inay bad yeelatay, hadda annagaa bad yeelanay, alxamdulilah. Marka dhaamkaas qaadkiisu waxa weeye 1.6 million cubic meters. Biyahaas anagu waxaan ugu talagalnay in kow inuu ceelasha inuu waraabiyo, waayo markaad wax ka qaadatid un ceelasha aanad waxba ku celin, kolley way dhurayaan. Marka la eego magaaladana siday u fiday, marka waa in dee laga taxaduraa taana, in lala yimaado dee qaab loo badbaadin karo. Marka Ilaahay baa mahad leh in dhaamkeenii noogu horeeyay earthen damka ah inuu guuleystay. Maantana alxamdulilah roobkuna ku da-ay, haddaad tagtaanna dhaamkaasi uu buuxsamay. Sidoo kale hore waxaanu bilownay, annagoo eegayna awoodeenna oo isku dayeyna expertisekeenna, dhaam biyo hoosaada ayaanu dhisnay, la dhaho Darayga subsurface dam baa la dhahaa. Sidoo kale waxaynu wada shaqeynay Pharo Foundation, ayagoo dhisay dam dhanka ceelashana ku yaala oo asaguna yahay subsurface dam. Marka labada subsurface dam waxaa ku socda monitoring, annagoo eegayna intee in la eg bay ceelasha ku agyaala ay ka munaafacsadeen. Horta Pharo Foundation waan uga hambalyanaya anigu horumarka ay gaadheen dhanka researchka, waayo mar walba dee wax baad ka baranaysaa cidda horumar ka gaadhay dhankaas mataqaanaa teknolojiyadda ee isku mataqaanaa isku fieldna aad tihiin hadda. Marka taana waa wax aynu ka baran doono, insha Allah aynu ka wada shaqeyn doono. Markaan ka imaado dhanka dhaamamka, waxaan jecelahay inaan yara highlight gareeyo dhanka digitalizationka. Kolley wakaaladda dadka uu biyuhu soo gaadho way ogaayeen dhibta ka timaada dadku markay lacagta bixinayaan, ay noqoto weliba inay markii hore, berigii horean ka hadlaya, in cash laga dhigo, in meesha lagu bixiyo, in dhibtaasi cid walba dee ay qabsato. Hadda dadka dee wakaaladda biyaheeda cabo way garanayaan, adoo gurigaaga jooga ayaad lacagta bixin kartaa adoo koodka gelinaya. Marka waxaynu u wareegnay digital transformation. Waxaynu ogaanay dee maadaama uu macmiilku dhib uu ku qabo waxyaabaha qaarkood, inaynu u fudaydino customer managementka, inaynu anagu Hore ugu soconno. Sidoo kale cabashooyinka fara badanna inaynu qaab inaynu u sameyno maarayn inaynu u sameyno. Sidoo kale waxaynu asaasnay projectyo kala duwan iyo systemyo kala duwan. GIS ku aad garanaysaan, Geographical Information System, ayaanu u asaasnay wakaaladda gaarna u leh, wakaaladuna gaar u leh, aanay cidi consultant, aanay cidi gacanta aanay yacni gaar u haynin oo naga kiraynayn, ay wakaaladdu gaar u leedahay, oo ay tahay in lagu kaydiyo assetska wakaaladda dhammaanteed. Sidoo kale in lagala socdo wixii pipe-yo. Markii hore waxay ahaan jirtay sida in ay shaqaalaha farsamayaqaanka ay sahamin jireen qaarkood, ciddii halkaa shaqo kule odhan jirtay, "Halkaasuu pipe ku hoos jiraa, halkaasuu pipe ku hoos jiraa." Marka hadda wixiiba system buu noogu jiraa. Wixii dhulka hoostiisa halkaa ku yaala markiiba waa la ogaanayaa, waayo systemka laga soo dhex saaraya. Hawl yarna may ahayn, hawl adag bay ahayd, laakiin Ilaahay baa nagu guuleeyay, alxamdulilah, in aynu maanta aynu assetkeena, pipe-yadeena iyo kaagageena xataa meel ay ku yaaliin aynu wada ognahay, alxamdulilah, systemka marka la eego. Sidoo kale waxaynu sameynay saacadaha cusub. Koley waad maqasheen saacadaha cusub. Saacadaha cusub waxay fudaydinayaan in customerka ama macmiilka inaan la khaldin inta badan lacagtiisa. Sidoo kale inaanu qofka lacagta soo qoraya inaanu dee iska odhan intaasay soo qortay, ee tirada saxda in lagala socdo. Sidoo kale ballaadhin baa ku socota projectkaas, in annagoo wakaaladda joogna in lanoo soo qoro, aynu ogaano xaafad kasta biyaha intay cabtay, sidaynu annagu dhankeena xataa aynu usoo kordhino collection efficiency-ga. Sidoo kale kolley waad aragteen, call center ayaynu yeelanay, hotline baynu leenahay. Haddaad garaacdaan numberkaas 932 waad heleysaan wakaaladda. Oo sidoo kale wixii cabasho ah iyo wixii mataqaanaa recommendation ah, wixii aad looga baahan yahay halkaasaa looga heli karaa. Marka intaa iyo inka badan horta waxaa jirta projectyo kala duwan iyo programmo kala duwan jira, laakiin waxaan doonayaa un inaan muujiyo inaynu anagu u wareegnay qaab digital ah, inaynu anagu u wareegayno from wixii manualka, wixii la qorqorayay, wixii mataqaanaa loo imaanayay, inaynu anagu dhankeenna aynu ku dadaalanayno macaamiisha inaynu fudaydino shaqadooda, annagana serviceka inaynu fudaydino iyo monitoringka annaga xataa shaqadeena. Marka intaasaan anigu kusoo koobaya.
Mahadsanid Muna, aad baad u mahadsan tahay waxqabadkiina iyo waxqabadka dowladdaba, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay intaasi kasii ballaadhato. Waxaan rabaa intaanan u soo gudbin dhowrka su-aalood ee aan siin doono dhegeystayaasha ama kasoo qaybgalayaasha, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo halkani. Degan ahaan ma degani anigu Hargeysa oo si fiican uma kala aqaano, laakiin kolley waxaan filayaa inaan deganahay meel ku dhow centerka magaalada. Wakaaladda biyuhuna kolley tole anigu waxaan ka warrami doonaa cabashadayda. Kolley waxaan imaadaa inta fasaxa ah, waqtigaan joogaa. Waxaad sheegteen dhammaantood digital in pipeskii wixii o dhan la hagaajay, haddana dhibkan haystaa had iyo jeer waxa weeyaan caqabadda ugu badan ee haysataa guri markaan degno waxa weeyaan waa muxuu ahaa, waa biyaha. Marka mashruucu waxa weeyaan waxaan maqli jiray kolley mashruuc la yidhaahdo Faanoole. Marka goormuu bal waxa weeyaan insha Allah bal dhammaan biyuhu gaari doonaan Hargeysa oo dhan insha Allah, mise goormaad ugu talagashay inuu gaadho biyuhu waxa weeyaan dhammaan Hargeysa qaybaheeda kala dhan?
Horta cabashadaada wakaaladda toos baad ugu imaan kartaa ama nambarkaad garaaci kartaa, laakiin su-aasha markaan u imaado, xilli may Hargeysa biyo wada helaysaa? Horta su-aashaas waa su-aal aada u weyn, Ilaahay baa runta jecel, sababtoo ah magaaladani isma oga, way fidaysaa un, way sii kordhaysaa. Guryihii waxaa lagu dhisayaa 2 bilood, 3 bilood, xaafado dhan baa soo kacaya wax sanad ka yar. Marka magaaladii way fidaysaa. Haddaan ka hadlo hadda yacni mashaariicdan gacanta ku hayno ay ka mid tahay annagoo inaan gaadhsiino Xaafadaha kala duwan biyaha waxaa ka mid ah qaybta labaad ama wejiga labaad ee biyaha, mashruucan la dhaho Water Supply and Basic Sanitation Project. Mashruucan wuxuu soo socday muddo dheer buu hadda soo socday, laakiin alxamdulilah hadda gabagabo ayuu marayaa, waaban dhammaystirnay. Haddii aan dhaho Hargeysa, taas Ilaahay baa og xilli ay biyo wada helayso, haye. Laakiin annagu mar walba dadaal waxaan ugu jirnaa in aynu gaadhsiino dhankaanu gaadhsiin karno. For example, hadda mashruucan soo dhammaystirmaya wuxuu gaadhsiinayaa, pipeyadu waxay yihiin 162 kilomitir oo pipes. Waad fahmi kartaan, waad yani imagine garayn kartaan, waad sawiran kartaan intay la egyihiin 162 kilomitir oo pipes ah marka la isku daro dee mataqaanaa crossingka ilaa xaafadaha. Marka taasina waxay ahayd mashruucuu naga taageeray Jarmalku, haye, oo intaa ilaa adigu sanadadii u dambeysay, shantii sano u dambeysay uu socday mashruucaas. Dhanka wakaaladda annagu waanu dadaalaynaa. Dadaalkan waxaan ku muujinayaa in mashruuca laftarkiisa uu laba jeer ayaa contractorka aynu ka erinay annagoo wakaaladiya. Contractorka ama shirkadda qandaraaska haysay midna Jarmal bay ahayd oo shaqadii may dhammaystirin, tii dambena waxay noqotay Chinese oo shaqadii may dhammaystirin. Marka percentage laga gaadhay, annagoo wakaaladiya oo muujinayna inaynu mashaariic kala duwan hore u qabannay, annagaa nidhi waanu dhammaynaynaa, maxaa hadhay mashruuca inta hadhsan 5 bilood baan ku dhammaystireynaa. Marka Ilaahay baa mahadleh, bishii saddexaad baan ula wareegnay qaybtii u dambeysay mashruuca ee ah fidinta pipeyada magaalada ama mashruucan aan hadda sheegayay. 5 bilood gudahooda maanta waxaynu taagannahay, bishu waxay tahay 28-ka bishii toddobaad, waxaan bilownay bisha koobaad, bisha saddexaad kowdeeda. 5 bilood weli totally may buuxsamin, mashruucaas waanu dhammaystirnay, waanu kasoo faraxalanay. Ilaahay baa mahaddaale. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka wakaaladda, haye. Sidoo kale dee insha Allah, insha Allah Hargeysana waan u duceynaynaa, biyaheedana, biyaha ay heli doontana insha Allah waxaanu jecelnahay xataa inaynu ku dadaalno dhaamamka inaan kordhisano, waayo biyaha ceelasha dee keliyata laguma tiirsan karo. Marka intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.